Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa, qiso idinka yaabin doonta. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya. Qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar, taariikhdu markay ahayd 2012-kii. Dalka Masar waxaa jiray nin la yidhaahdo Caarif. Ninkaas wuxuu ahaa nin wanaagsan. Waxa uu u dhexayn jiray guriga iyo masjidka. Waxaa jirtay meel xafiis ah oo ka shaqayn jiray. Meesha xafiiska uu ka shaqeeyo marka waa meel bugaagtay waxyaalaha lagu iibiyo. Meesha maamulkeeda ayuu hayay. Isagoo xafiiska uun buu fariisan jiray, bugaagtay waxaas ma iibin jirin. Caarif marka maalin maalimaha ka mid ah xafiiskii ayuu tegey. Isagoo xafiiskiisa fadhiya, markii xilliga shaqada dhammaatay, saacaddii uu rawixi lahaa la gaaray, waa uu soo tegey, guriga ayuu yimi. Guriga marka waxaa kula nooleed hooyadii oo islaan da'a ahayd. Markuu guriga sidaa u yimi, waxaba uu la kulmay hooyadii oo dhimatay. Caarif aad buu u naxay, xaalad nafsiyo aad u daran ayuu galay, waayo hooyadii aad buu u jeclaa. Markiiba hooyadii ayaa la qaaday, waa la soo aasay, tacsi buu u dhigay. Maalimo kadib Caarif waxa uu dareemay kelinimo, xaafadda inuusan fadhin karin. Markastuu xaafadda isdhaho fadhiiso, hooyadii xasuusteedii ayaa ku soo dhacaysay. Sidaa darteed badanaa isagu masjidka ayuu fadhin jiray, markii xilliga shaqada laga reebo mooyaane. Wakhtiga kale masaajidka ayuu tegi jiray, hooyadii ayuu u ducayn jiray, qur-aan ayuu akhrisan jiray. Marka waxaa dhacday subax subaxaha ka mid ah, Caarif oo xafiiskiisa fadhiya waxaa u soo gashay habriirtii. Caarif markii wuu istaagay, habriirtii ayuu madaxa ka dhunkaday. "Habriir, soo dhowow," buu yidhi. "Maxaad iiga baahan tahay? Maxaa kaa caawiya? Halkan wiilkaagii baa jooga." Waxay tidhi, "Caarifow, aniga waxaan rabaa dardaarankii hooyadaa ee ugu dambeeyey in aan kula wadaago." Wuxuu yidhi, "Habaryar, ila wadaag, waan oofinayaa." Waxay ku tidhi, "Wiilyahow, adiga hadda cimrigaagu waa 32 sano jir, ilaa iyo haddana ma aadan guursan. Hooyadaa markii igu dambaysay aan la sheekaystay waxay igu tidhi, waxaan u baahnahay wiilkayga in aan u guuriyo gabar wanaagsan. Marka hooyadaa haddii aad jeceshahay, dardaarankeeda ugu dambeeyey waa in aad fulisaa oo aad oofisaa." Waxaan ku idhi, "Habaryar, waa ballan, waan oofinayaa." Habaryartii marka wax gabdha aba ma dhalin. Haddii ay gabdho dhali laheed, waxaba is odhan lahaa dan ayaa ugu jirta oo waxay rabtaa gabdhaheeda mid ka mid ah in ay kugu darto. Maadaama aysan gabdho dhalin, taasi waxaa caddaynaysaa dardaarankii hooyaday inay habaryartay rabto inaan u oofiyo. Waxaan ku yidhi, "Habaryar, aniga dee nin shukaansiga isku fiicanna ma nihin, gabarna ma shukaansado, gabar aan la ballamo ku dhahay dee waan ku guursanayaana ma jirto, haddaan gabadhaaba dooni lahaa. Ee marka wakhti ayay qaadanaysaa in aan soo helo gabar igu habboon oo aan nolosha la wadaago." Habaryartay baa igu tiri, "Wiilkaygiiyow, arrinkaa mar hore anigaa ka soo fakeray, waayo waxaan ogahay adiga dadka xirxiran inaad tahay, dhanka dumarkana aadan tallaabo u gudinayn. Marka booskii hooyada anoo buuxinaya ayaan gabar qurux badan, akhlaaq leh, sharaf leh ayaan kuu soo helay. Quruxdeedana markaad aragtid adigaaba la dhici doona oo ka heli doona. Oo habaryaray, gabadhaas siyay tahay?" baan ku idhi. Waxay igu tiri, "Gabadhaasi waa gabadha Caaisha, waa islaanta jaarkayga gabadha ay dhashay." Waxaan ku idhi, "Habaryaray, waxaa dhici karta jaarkayga shishe inay tahay. Hadday saas tahayna, aniga dee badanaa gabdhaha saa uma egeegee, gabadhaas goorma ayaan la kulmayaa?" Habaryartii baa igu tiri, "Dhib ma leh, ballan ayaan inooga soo qabanayaa, kadib ayaad la kulmi doontaa, adigay gabadhaasna aad si gaara iskula hadli doontaan." Gabadha magaceeda Sumaya ayaa la dhahaa, cimrigeeduna waa 26 sano jir. Habaryarta waxaan ku idhi, "Waayahay, ballan nooga soo qabo." "Waayahay," bay tiri. 2 maalimood kadib habaryartay way ii timi. Waxay igu tiri, "Ballan ayaan kaaga soo qabtay. Sidoo kale gabadha quruxdeeda waxay kusii darsatay," bay tiri, "gabadhu qur-aanka in badanoo ka mid ah way xifdisan tahay. Gabadhaasi way kuu qalantaa, Caarifow. Markaad la kulantid adaaba dooqan doona. Haddii aadan ka helinna dee kama helin baa dhaysa, dooqayga maahan, cidna kugu khasbi mayso. Ee berrito ayaan la kulmaynaa." "Haye," baan ku idhi habaryaray. Anigay habaryartay maalintii kale markii la gaaray gabadhii, waxaan tagnay gurigooda. Hooyadeed ayaa si fiican noo soo dhoweysay. Islaan wanaagsan ayay ahayd. Shaax bay noo keentay.
Si fiican bay noogu sheekaysay. Wax yar kadibna Sumaye ayay u yeertay. Markay u yeertay, hortayda ayay soo fadhiisatay. Kadib waxay tidhi, adigii Sumaya si gaara iskula hadla, waxyaala aad ka wada heshiinaysaan ka wada heshiiya. Waayay baan ku idhi. Sumaya waxaan arkay in ay tahay gabar qurux badan, quruxda aan rajaynayay mid ka badan bay yeelatay. Sidoo kalena gabadhan waa gabar akhlaaq leh, xataa qajilaysa, aan awoodeyn inay si toos ah ila hadasho. Aniga marka koowaad aan arkayba hore baan uga helayba. Sidaa darteed cabaar markaan sheekaysanay, ayadoo aan arkay qajilqajilaysa, xishoonaysa, anigii waxaan ku yidhi, xaqiiqada haddaan kuu sheego, aniga waan kaa helay, guurkaagana diyaar baan u ahay. Ayadu markaa waxay bilowday inay qosasho. Hadday qosashana, taa micnaheedu waxay ahayd in ay arrinkaa aqbashay. Habaryar iyo hooyada Sumay markay cabaar sheekaysteen kadib, habaryar way soo baxday. Anigii habaryarna waan isu soo raacnay. Habaryar waxaan ku idhi, habaryaray, aniga gabadhan waan ka helay, ee gabadhan qoyskeeda la hadal, goortuu guurku dhacayay waxaasoo dhan waa inaad ka ogaataa. Habaryartii baa tiri waayahay. Waxay la hadashay Umu Sumaya, dib bay ugu noqotay, waxay tiri arrinku waa sidaas iyo sidaa. Umu Sumayana waxay tiri, gabadhayda ayaan la hadlaya, hadday raalli ka tahay bes aroosku sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu dhacaya. Haye baan ku nidhi. Markaa Umu Sumaya ayaan jawaab ka sugaynay. Maalima kadib Umu Sumaya way nagu soo jawaab celiso. Waxay tidhi, gabadhu guurka raalli ayay ka tahay, ee ka warrama guurka haddii aan qabanno bil kadib. Bil kadib annaguna waan ka yeelnay. Marka ballantaa bisha ayaan qabsannay. Wakhtigu siduu u socday, maalimuhuna ay xawaare ugu socdeen, bishii ayaa la gaaray. Anigaiyo Sumayana waan isguursanay. Gurigii marka hooyada ay iga dhimatay, aniga waxaan bilaabay inaan iibiyo, sababtoo ah meel aan hooyadii ku soo xasuusanayo ma degnaan karo. Marka gurigii waan iibiyey, lacagtiisa guri kale ayaan ku gaday. Gurigaas ayaan wada degnay anigaiyo Sumayo. Waxa uu yidhi, maalimo kadib guurkayga, gabadhan waxaan ogaaday gabar la mid aba inaan horey u arag, yacni siday u wanaagsan tahay, u akhlaaq badan tahay, shaqada guriga u qabanayso. Markaan subaxdii sidaa usoo tooso, waxaaba arkayba quraacdii oo diyaarsan oo hortayda taalla. Xataa aroortii xilli hore ayay kacaysay, waan quraacanayay, xafiiska ayaan aadayay. Marka aan shaqada ka soo laabtana, qadadii oo diyaarsan, cashadii oo diyaarsan, soo dhoweyn qurux badan, qosol iyo wanaag. Yacni guriga waan u soo xiisayay. Xafiiska intaan fadhiyo waan karaahiyeysanayay, oo waxaan islahaa xafiiska iyo hal mar kaa kaxeeyo gurigaaga ku geeya. Xiisitaanka iyo galgacaylka aan u qabo xaaskayga wanaagsan Sumaya. Marka anigay ayada nolol farxad leh, jacayl leh, xataa waxba igama dalban jirin. Wax ma kuu keena haddaa dhaho, may bay oranaysay. Anigaa mararka qaarkood hadiyada usoo gadayey, dahab suuqa uga soo iibinayay, u keenayay. Anigay ayadu noloshii ugu qurxooneed ayaan ku nooleen, nolol aad u wanaagsan. Ayadu kelinimadii iyo xaaladdii nafsiga aan ku jiray ayayba iga saartayba. Marka ayaan waxaan dareemay in aan noqday shaqsi dhammaystiran, shaqsi aysan waxba ka dhineen wakhtigaa. Laakiin wax walba waxay isbedeleen muddo 4 bilood ah markii guurkayga ka soo wareegtay. 4 bilood kadib, maalin maalimaha ka mid ah, aniga xafiiska ayaan subaxdii soo aaday, shaqadeedii ayaan iska watay. Markii aan shaqada ka imi, shaqada badanaa 3da galabnimo ilaa 2da duhurnimo meelaha ayaan ka imaan jiray. Adugu labadiiyo bar duhurnimo markii aan shaqada ka imi oo aan guriga tegay, albaabkii ayaan gargaraacay, laakiin waxaan arkay albaabkii aan la furayn. Sumaya, Sumaya ayaan ku qayliyey, laakiin cid ii jawaabaysa ma aysan jirin. Sumayana marka kow aan albaabka sidaa laba jeer u gargaraaco, hal mar qac uga siiyaba, horey bay ka soo boodi jirtay, albaabka way iga furi jirtay. Wakhtigaa nasiib wanaag aniga furaha guriga ayaan watay. Furihii guriga ayaan jeeb kala soo baxay, guriga ayaan furay, gudaha ayaan u galay. Arrinka layaab kale ayaa ah, guriga jawigiisu wuu degan yahay, waa mid jawigiisu aamusan yahay. Markaan qolkii jiifka galay aan ku yidhi, Sumayko aawe? Qolkii jiifka kuma jirto. Qolkii fadhigaan galay, kuma jirto. Qolalkii oo dhan baa ka eegay, Sumaya maba joogtaba. Waxaad u malaysaaba mar hore guriga inay ka tagtay. Markaa taleefankayga ayaan qaatay, waxaan wacay Ummu Sumaya. Waxaan ku yidhi, haye eedo, Sumaya saaka ma adeeg soo aaday ee kuu timi? May bay tiri, aniga iima imaan. Sumaya jimcada oo keliya ayay ii imaan jirtay oo soo booqan jirtay, maantana jimco ma ahan, ma waxbaa dhacay? Waxaan ku yidhi, maya, maya, guriga ayaan imiyo, Sumayo maqan ayaan imi. Marka waxaan is iri hooyadeed bay aaday, waxay la tahay haddaysan adiga ku imaan jaarka iyo meelaha in ay gaartay. Haa haa, waa suuragal bay igu tiri. Marka aniga waxaan bilaabay xaafaddii jaarkoo nagu xigtay in aan weydiiyo, Sumaye ma aragteen? May. Xaafadda kale aan weydiiyo, Sumaye ma aragteen? May.
Jaarka ayaan waxa u sheegay in aan la ahay xaaskayga Sumaya, hadday jirto cid aragtayna ay ii sheegto halkay aaday. Jaarka waxay dhaheen annaguna ma arag. Haddii aan Sumayo taleefankeeda wici lahaana ayadu taleefon ma lahay. Maalimaha ayaan islahaa taleefon usoo iibi, maadaama 2012-ka dee sida hadda taleefanada loo wada wato aan loo wada wadan, usoo gad uun baan islahaa gabadha taleefon. Markii aan jaarkii weydiiyey jaarkii dhaheen ma aanan arag, aniga waan yaabay. Waxaan dareemay in ay wax khaldan yihiin. Xaafaddaa degnahay xaafad shacbiya ayay ahayd, dad masaakiina ayaa degnaa. Sidoo kale xaafaddaasi CC kaamirooyinka ku xiran aad bay u yaraayeenba. Xaafadda aan degnayna CC kaamirooyinba kumaba xirnaynba aagaarkeeda. Meelaha naga shisheeya, dukaamada waaweyn, subermarketyada, farmasiyaasha waaweyn ayay ku xirnaayeen. Aniga xaaskayga markii aan baaray muddo 24 saac aan baarayay, si kastaan u baaray, dadka ehelkeeda aan weydiiyey, qaraabadii aan weydiiyey, aan waayey. Marka ayaan idhi sidani macquul ma ahan, maqnaanshaha xaaskaaga 24 saac inay maqnaato wuxuunbaa khaldane, waa inaad xarunta booliska tagtaa. Xaruntii booliska ayaan isku sii daayey. Taliyaha xaruntaa joogay ayaan u tegey. Taliye wanaagsan ayuu ahaa, shaqsi yaro da'aana wuu ahaa. Wuxuu igu yidhi, wiiliyow haye soo dhowow, maxaan kaa caawinaa? Si fiican buu taliyahaas ii soo dhoweeyey. Waxaan ku yidhi, taliye, xaaskaygii ayaa qarsoontay. See u qarsoontay xaaskaaga buu yidhi. Waxaan ku yidhi, taliye, aniga shaqada ayaan aaday. Shaqada markaan kasoo laabtay guriga aan imina, waxaan imi gurigiyo cidlo ah oo aan xaaskayga joogin. Marka hooyadeed inay aaday ayaan u maleeyay. Hooyadeed markaan wacayna ima iman ayay dhahday. Muddo 24 saac ayaan baarayay, xataa jaarka xaafadaha nagu dhow dhammaantood waan weydiiyey. Xaaskayga ilaa hadda taliya waan la ahay. Waxa uu yidhi, adiga ruuxaaga amaad sabab u tahay tegitaanka xaaskaaga, amaad adiga iyo xaaskaaga aad isku dhacdeen, kadibna xaaskaaga ay sidaa kaaga tagtay. Waxaan ku yidhi, taliya, may, weligan iskuma dhicin. Muddo 4 bilooda ayaan isqabnaa gabadhaasi. Aniga wax xumaan ah, wax khilaaf ah, wax dagaal ah, waxaan isku qabsannayba ma jirto. Gabar wanaagsan bay ahayd, si wanaagsan bay ila dhaqmi jirtay. Aniga ayada si xad dhaafa ayaan u jeclaa. Gabar la mid ah siday u wanaagsaneed, sida ila dhaqmi jirtayna weligay ma aanan arag. Ee taliya, aniga xaaskayga ayaan u baahnahay in la ii baaro. Taliyihii baa wuxuu yidhi, waayahay, xaaskaaga cid cadow ah ay lahayd ma jirtaa oo aad isdhihi karta xaaskaaga way dhibaatayn karaan? Taliya waxaan ku yidhi, taliya, may, xaaskayga qof wanaagsan ayay ahayd. Intaan xaafadan degnaynna ayada qof ay isqabsadeen, qof ay isku dhaceen haba yaraatee ma jirto. Taliyihii baa yidhi, waayahay, ina soo bixi. Taliyihii aniga waan isa soo raacnay. Taliyihii markaa wuxuu bilaabay dukaamadii xaafadda ka agdhowaa oo dhan CC kaamirooyin ku xirnaa in uu baaro. Laakiin nasiib darro, CC kaamirooyinkaasi xaafadda aan anagu degnayn si fiican uma qabanayn. Cidda ka soo baxda, cidda gelaysa si fiican loogama arkayn. Se darteed waxa uu bilaabay taliyihii in uu dhaho gurigaaga ayaan baaraynaa. Waxaan ku yidhi, taliye, fasax baad u tihiine, si allaale sidaa rabtaan u baara. Taliyihii ciidankii guriga ayay galeen, guriga ayay fatisheen, si kastay u baareen gurigii waxba kalama kulmin. Markaa taliyihii wuxuu bilaabay inuu jaarka waraysto. Xaafadaha jaarka ayuu weydiiyey, ka warrama Sumayaya odaygeeda Caarif, ma isdagaali jireen, ma isku buuqi jireen, dad noocmee ah ayay ahaayeen? Jaarka waxay ku dhaheen Sumayo iyo odaygeedu dad wanaagsan ayay ahaayeen. Gabadhaa Sumayana gabar wanaagsan oo qurxoon oo akhlaaq leh ayay ahayd, badanaana kama soo bixi jirin gurigeeda. Odaygeeda iyo ayadana maalin qur ah inta ay degnaayeen ayagoo isku qaylinaya ama xaafadooda qayle ay ka yeerayso gurigooda ma aanan maqal. Marka taliye, dadkaasi dad wanaagsan oo kudayasho mudan weeye. Caarif dhinac ayuu taagan yahay. Waxa uu bilaabay inuu xaaskiisa u duceeyo, ilaahayow ii naxariiso, Sumaye ii ilaali, aniga dembi ma aan gelin, maskiinta waa maxay waxa ku dhacaya, ilaahayow meesha joogtaba ku ammaanso. Taliye wuxuu dareemay marka ninkan Caarif ah markuu arkay isagoo ducaysanayo xaaskiisa u ducaynaya inuu yahay nin xaaskiisa aad u jecel. Jaarka ayuu taliye wuxuu sii weydiiyey, ma jirtaa cid hadda ka hor Sumaye ay isqabteen? Ilaa ninkeeda dee badanaa guriga ma joogo, shaqo ayuu ku maqan yahay, qof dumaray isqabteen, ayaday shaqsi kale isla taagan yihiin, waxyaalaha haddaa aragteen ama cid Sumaye guriga ugu timi bal ila wadaaga. Dadka jaarka waxay dhaheen, taliya, may, gabadhan cid ay weligeed isqabteen maanan arag, sidoo kale cid guriga ugu timi maanan arag, ayadoo cid kale la taagan maanan arag. Markaa taliyi wuxuu go'aansaday xaafadaha jaarka inuu mid mid u waraysto. Xaafaddii ugu horreysay uu baaritaanka uu ka bilaabay waxaa iska lahaa nin dhakhtar ah oo 40 sano jir ah oo la yidhaahdo Dhakhtar Khaliil. Dhakhtarkaasi Dhakhtar psychologista ayuu ahaa, dadkana ka daweeya xaaladaha nafsiga ah. Dhakhtarka albaabkiisa ayuu karkaraacay. Dhakhtar Khaliil baa ka furay. Markuu askarta arkay, "Taliya, soo dhowow," buu ku yidhi taliyihii. "See wax u jiraan? Ma dhibaataa jirta? Maxaan kaa caawiyaa?" Taliyihii baa ku yidhi, "Dhibaata ma jirto, xaalku wuu fiican yahay, laakiin jaarkaaga ayay dhibaata ka jirtaa. Waxaa la la'yahay gabar jaarka ah uu qabo Caarif. Gabadhaas Sumaye ayaa la dhahaa." "Haa haa, jaarkayga halkan degan Sumay waa gabar wanaagsan, ninkeeda Caarifna waa nin wanaagsan, sidaan dadka xaafaddaba ka maqlay. Ee waayahay, adiga waxaan ku weydiinaynaa," taliyihii baa yidhi, "ma aragtay gabadhaas oo gurigooda ka soo baxaysa ayadoo cid ay isqabsadeen? Adiga wax uun intaad xaafadaada iyo xaafaddan maadaama isku dhow yihiin, wax yar isku jiraan, gidaarka isku saaran yihiin, waxa aad la kulantay hadday jiraan nala wadaag." Waxa uu yidhi taliye, "Maxaan wax la kulmaaba? Badanaaba ani xaafaddan ishaba kuma hayo. Sababtuna waxa weeye aniga dee nin dhakhtara maadaama ahay, shaqadayda ayaa fara badan. Waxaan arkay, taliye, ma jiraan. Waan ka xumay gabadha waayitaankeeda. Aniga subax ayaan guriga ka baxaa, farmasiga ayaan tagaa, halka ayaan dad ugu shaqeeyaa, haddana waan sii tagaa, hosbitaalka dowladda ayaan tagaa, halka ayaan dad ugu sii shaqeeyaa. Nin dadweynaha u shaqeeya ayaan ahay badanaa. Marka taliye, waama ka maqnaya xaafadan." Taliyii baa yidhi, "Waayahaye, wuxuun aad ka shakiday, qayla aad gurigan ka maqashay, cod ka soo yeeraya, waxyaalahaas hadday jiraan nala wadaag." Waxa uu yidhi taliye, "May, waxaasoo dhan aniga ma aanan maqal." Taliyihii baa yidhi, "Dhakhtar Khaliil, waad mahadsan tahay. Haddii wax cusub ay kugu soo kordhaan waa nala soo wadaagi kartaa." Waxau ku yidhi, "Waayahay taliye, waa inala soo wadaagaya. Wax khaldan haddaan arko waa nii soo sheegaya. Gabadhaasna Ilaahay haynagu sahlo sida aad ku heli lahaydeen." Taliyihii baa yidhi, "Waayahay." Taliyihii waa uu soo tegey. Gurigii labaad oo ku xigay albaabkiisa ayuu karkaraacay. Gurigaa waxaa ka furtay islaan 45 sano jir ah. Islaantaasi markay sidaa uga furtay, taliyihii baa ku yidhi, "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam," bay tiri. Taliyihii wuxuu arkay islaantaasi in ay cabsatayba markay aragtay booliska gurigeeda hortiisa taagan. Taliye ayaa yidhi, "Inaan kula hadlo ayaan rabaa." Waxay tiri, "Taliye, waad ila hadli kartaa," ayada oo baqaysa. Taliye ayaa yidhi, "Maxaa kugu dhaca adiga?" Waxay tiri, "May, waxba iguma dhicin." Ee waayahaye, cabsi ayaa kaa muuqata iyo baqitaan. Cabsidan iyo baqitaanakani maxay ahaayeen? Waxay tiri, "Taliye, markii igu horreysay ee gurigayga boolis ay yimaadaan weeye, cabsidana taa ayaa igu keentay. Mararka qaarkood aniga waxyaalahan oo kale markaan la kulmo waan yara baqaa." Taliyii baa yidhi, "Waayahay, dhib ma leh, xaalkaaga deji. Annagu uun su'aale ayaan ku weydiinaynaa, jawaabahooda ayaana kaa rabnaa." "Waayahay," bay tiri taliye, "waad i weydiin kartaa." Waxa uu ku yidhi, "Adiga gurigan jaarkaaga cidda degan waad garanaysaa, soo maahan?" "Gurigee?" bay tiri. "Kan igu xiga Dhakhtar Khaliil baa maykan kusii xiga?" "Haa, kaa waan garanayaa, waxaa degan Caarif iyo xaaskiisa Sumaya." Waxa uu yidhi, "Haddaba waad ogtahay, soo ma ahan, Caarif xaaskiisa Sumaya in la waayey?" "Haa," bay tiri taliye, "waan ogahay." Waxa uu ku yidhi, "Gabadhaas shay ma ka garanaysaa oo aad nagu caawin kartid?" Waxay tiri, "Taliye, gabadhaas horta dadka jaarkao dhan way yaqaaneen, jaarkeenna ugu wanaagsan ayayna ka mid tahay. Sumaya iyo odaygeedana dad wanaagsan weeye. Labadoodu laba lamaanoo isjecel oo dhowaan isguursaday inay yihiin uun baan ogahay, laakiin wax kale aan ku ogahay aan dheeriyo, taliya, aan ku siin karo ma jirto." Taliyii baa wuxuu ku yidhi, "Adiga laakiin weli dee qaabkaad u hadlaysid, qaabka markaad jawaab bixinaysid aad ila muuqatid waa qaab aad walwalsan tahay. Inay wax khaldan yihiin ayaan dareemayaaye, hadday wax khaldan yihiin waad ii sheegi kartaa." "May," bay tiri taliye, "sidaan kuu sheegay weeye. Aniga booliskay markaan la kulmo dadka waxaan ahay badanaa booliska marka xarun boolis tagaan ama boolis soo hor istaagaan cabsada ayaan ahay." Gabadha wejigeeda marka masaakiinnimo ayaa ka muuqatay, gabar aan waxba samayn ayay u ekeed. Taliyii baa wuxuu ku yidhi, "Gurigan yaa kugula nool? Odaygaagii ma joogaa guriga?" Waxay tiri, "Taliya, waan ka xumahay, odaygaygi mar hore ayuu dhintay." Ee waayahaye, gurigan haddama waxaad leedahay aniga keligii baa ku nool? "May, aniga keligay kuma nooli, ee gabadhayda ayaa igula nool. Gabadhayda waa gabarh jaamiciyad ah, Nasre ayaa la dhahaa." Taliyii baa ku yidhi, "Waayahaye, gabadhaadii meeday?" Waxay tiri, "Taliye, gabadhayda way hurudaa." Taliyihii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, "Sidee? Xilligan waa xilli casar ah, waa 4tii galabnimo. Gabadhaada 4ta galabnimo see u seexataa? Ilaan habeenba lama gaarine." Waxay ku tiri, "Taliye, waad garanaysaa, gabadhu waa ardayad, jaamacad ayay ka timi, daal daran ayay la soo kulantay, daal bay tacbaan la tahay, sidaa darteed ayay qolkeeda iskaga tagtay, markiiba hurdaa qabatay, way ka dhacday."
Taliyii baa wuxuu yidhi, haddaba gabadhan waxaan rabaa in aan la kulmo. Waxay tiri, maya taliya, gabadhaydu aad bay u daalan tahay, si kasta u daalanaato aniga waxaan rabaa in aan la kulmo. Waayahay taliya, soo bax bay tiri. Way soo kaxaysay, qolkii gabadha ayay keentay. Gabadha ay ilbaaha ku gargaraacday, gabadhayda Nasra, ka kac, ka kac. Nasra wakhtigaa way ka soo kacday. Nasra marka gabar cimrigeedu 22 sano jir yahay ayay ahayd. Taliyihii markuu gabadhaa qolkeeda gudaha u galay, ayaduna dharkeedii waxeedii ay is asturtoo gashatay, waxa uu arkay gabadhu inay oynayso. Taliyihii baa wuxuu ku yidhi, gabar yahay, maxaa kugu dhacay aad la oynaysaa? Waxay tiri, taliye, dhibaatadani dhanka jaamacadda ayay ka jirtaa oo waxaan kala kulmay dhanka jaamacadda imtixaano aan islaa waad gudbaysaa ayaan ku dhacay. Marka dhanka macallimiinta cadaadis baa iga yimiyo, cadaadiska daran dartii ayaan u welwelay. Anigana waxaan ahay dadka hadday wax waayaan ama wax ka khaldamaan ooya. Marka oohintu taliya sidaas ayay iga timi. Taliyii baa ku yidhi, gabadhayda i dhegayso, adigu gabadhayda oo kale ayaa tahay, aabbaha oo kale booskiisa iga soo qaadba inaan ku jiro. Adiga iyo jaarkaaga Sumayo waxaan u malaynaya waa isku dhowdihiin, saaxiibana in aad tihiin ayaa dhici karta. Ee gabadhaydii, haddii ay jirto Sumayo waxaad ka og tahay waad ila wadaagi kartaa. Waxay tiri, taliye, aniga waxaan Sumayo ka ogahay ma jirto. Waan maqlay waayitaankeeda, aad baana xaqiiqda uga xumaaday. Sumaye aniga waan isku wanaagsanayn, mararka qaarkood ayadu ii imaan jirtay, anigana waan u tegi jiray, waan wada sheekaysan jirnay. Laakiin maalinkaa la weynayey anigu jaamacadda ayaan jiray. Markaan maqlay waayitaankeedana aad baa uga xumaaday. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, waan dareemi karaa saaxiibtaa waayitaankeeda inaad ka xun tahay, waa ku dareemi karaa xaalad yaroo dhibaato ayaa ku haysata. Aniga waalidka oo kale iga soo qaad, haba iga soo qaadin inaan askari ahay. Ee dhibka ku haysta aniga ii sheeg, dhibku waa maxay? Aniga ayaa ku saacidaya, ku garab istaagaya. May bay tiri taliye, wax dhibaataa oo jira oy haysta haba yaraatee ma jirto. Taliyihii baa wuxuu ku yidhi, waayahay, ma rabo in aan ku dhibo, ee waxaan ku weydiinayaa adiga maadaamaad tiri Sumaye waad isku fiicneen, Sumaye maxaad ka garanaysaa, maxaadna ka taqaanay? Waxay tiri, taliye, maalin ka hor Sumaye waan isla joognay, weliba habeen waan isla cashaynaynay. Waxay igu lahayd khayrka ku dadaal, waxani waa adduunyin, waa laga tegayaa, ee haddii aan khayrka ku dadaalno, aakhire aan u shaqaysanno, liibaan ayaa inoo sugnaanaysa, aakhirana jannada ayaan ku kulmaynaa. Gabadhaasi gabar wanaagsan ayay ahayd, kelmadda wanaagsan ayay igu waanin jirtay. Run ahaantii waayitaankeeda aniga aad baan uga xumahay. Taliyihii baa ku yidhi, gabadhaydii Nasra, i dhegayso, aniga ha iga soo qaadin inaan taliyahay, mar horena waan kuu sheegay, haddana waan kugu soo celinayaa. Xaaladaada weli waxbaa igala muuqda. Gabadhaydii, lambarkayga ayaan ku siinayaa, haddii aad ii baahato waad isoo wici kartaa, waxaad u baahan tahay anigaa kaa caawinaya, garabna kugu siinaya. Lambarkayga waa kaas, qoro. Waayahay bay tiri. Lambarkii taliyaha ayay qoratay. Taliyihii markaa midig iyo bidix ayuu guriga u eegay, waxba kalema uusan kulmin. Taliyihii haddana wuxuu bilaabay xaafadaha dadka jaarkaa inuu baaro. Saasay tahay jaarka si kasta u waraystay una baaray, wax caddayna oo la xiriira waayitaanka gabadhan Sumaye ah lama kulmin. Booliiskii dembibaarihiiba wax natiija ah ma aysan gaarin, ayagoo gacmo furan ayay halkaa ka soo noqdeen. Taliyaha marka wuxuu arkay gabadha ninkeeda oo aad u oynaya, marna xaaskiisa u ducaynaya. Waxa uu ku yidhi, waan ku dareemi karaa Caarifow, xaaskaaga inaad jeclayd, xanuunkaas qof kaste oo yacni qofka uu jeclaa waaya waa uu maraa, ee adiga u dulqaado, insha Allah xaaskaaga waan heli doonaa ayadoo bad qabta. Taliyaha markii laga soo tago inuu nin ciidana ahaa dembaare ah, haddana wuxuu ahaa shaqsi qalbi wanaagsan, qof walbana si wanaagsan ula dhaqmayey. Booliskii dembaaruhu baaritaankoodii ayay sii wadeen. Markii ay ka soo wareegtay maqnaanshaha Sumayo 5 maalimood, taliyuhuna uusan wax caddaynaa la kulmin, maalintii shanaad waxaa soo wacday Nasra. Waxay tiri, taliye, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, waxaana rabaa anigii adiga inaan is aragno. Waxa uu yidhi, dhib ma leh, xafiiskayga iigu kaalay. Waxay tiri, may taliya, xafiiskaaga kuguma imaanayo, ee waxaan rabaa meel xafiiskaaga ka baxsan inaan ku kulanno. Waayahay buu yidhi, hoteel hebel ayaan ku kulmaynaa, hoteel koonaha magaalada ku yaalla. Haye ayay tiri. Taliyihii markaa dharkiisa ayuu soo beddeshay, dhar caadiyo shacbi ayuu soo qaatay, hoteelka ayuuna tegey. Hoteelkaasna wuxuu kula kulmay Nasra. Isagii Nasra meel gaaraa la fadhiistay, cabitaan bay dalbadeen. Kadib ayuu wuxuu ku yidhi, haye, maxaad rabtaa in aad ii sheegtid? Waxay tiri, taliye, maalintaad ii timi sida wanaagsan iila hadashay, fikir dheer kadib waxaan go'aansaday In aan wax kasta kuu sheego. Hooyada waxay igu tiri, arrinkan iska ilaaw. Aniga laakiin maanan ilaawin. Taliyihii wuxuu ku yidhi, waayahaye, arrinkan hooyada ay kugu tiri iska ilow waa maxay? Maalintii waan kaa dareemayey inay wax khaldanaayeen, adiga waan oynaysay, hooyadaana way welwelsaneed, say wax u jiraan? Waxay tiri, taliye, waxaa jira dhakhtar la dhaho Dhakhtar Khaliil. Dhakhtarkaasi waa dhakhtar jaarkayga ah, waa psychologiste. Dhakhtarkaas cid walba xaafadda way garanayaan, dadka xaafaddana way ixtiraamaan. Shakhsi wanaagsan ayay dadku u maleeyaan, laakiin waa shakhsi xun. Taliyihii baa yidhi, waayahaye, sidee shakhsi xun ku noqday? Waxay tiri, taliye, anigoo jaamacadda u socda, aniga caafimaad baan bartaa, wuxuu igu dhahaa, aniga ayaad ila shaqaynaysaa, aniga ayaa shaqo ku siinaya. Aniga hadalkaa markaan ka maqlo dhakhtarka waan farxi jiray, ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu yidhi, kaale, shaqooyinka qaar ayaan rabaa inaan ku tustuso, waxyaala qaar ayaan kaa caawinayaaye, guriga igu imow, soo gal. Haye baan ku idhi, maadaamuu nin weyn uu ahaa, dee 40 sano jir ah, waalidkii camal ayaan u arkay. Waayahay baan ku idhi, gurigiisa ayaan tegey. Gudaha gurigiisa markii aan sidaa u galay, albaabka iga furay, soo gal igu yidhi, soo dhowow igu yidhi, albaabka ayuu hoosta ka xiray, waa uu qafilay. Kadibna xarakaad ayuu bilaabay inuu sameeyo. Xarakaadkaas waxay ahayd in uu jirkayga meelaha xasaasiga ah uu taataabto. Aniga markaa waa naxay, waxaan ku idhi, dhaktar, waa maxay ulajeedadaadu? Marka ayuu yidhi, may, anigii adigu waan isfahmaynaa, isagoo weli meelihii xasaasiga sii taataabanaya. Aniga markaa waxaan bilaabay gacmihiisa inaan iska fujiyo, aan qayliyo. Markii uu maqlay inaan qayliyo, markii hore wuxuu islahaa ka faa'iidayso. Markaa ayuu bilaabay inuu igu dhaho, bas, iga bax, iga bax. Isla markiiba aniga waan ka cararay, albaabka ayaan furay, sida u orday hooyadii ayaan u tegey, arrinka ayaan u sheegay. Hooyaday maadaama arrinka u sheegay, waxay igu tiri, arrinkan cidnaha la wadaagin, haddii aad dadka la wadaagtid ogow ayadaa gurigeeda tagtay baa la dhehaya, maxay ayada gurigeeda ka doontay, adigana sharaftaada ayaa dhulka gelaysa. Haddii aan xarunta booliska tagnana caddayn baa loo baahan yahay, ileen dee cid ku arkaysay ku ag joogtay ma jirin, haddana saasay tahay xadgudub kuma geysan. Marka arrinkan maadaama xadgudub aad ka badbaaday oonan dee caddayn saxoo gabadhan inuu isagu ku xadgudbay aanan lahayn, gabadheydii marka waxaan isku mashquulinaba waa laga fiican yahay, iska ilow waxaan. Aniga marka waxaan bilaabay in aan iska ooyo, yacni dhakhtarkaas sida xun uu damcay inuu ila dhaqmo. Waxaa ii sawirantay haddii bal ka waran uu guriga kugu qabsan lahaa oo dee igu kufsan lahaa, waxyaalahaas oo dhan baa ii sawirmay. Sababta ayayna ahayd maalintaa waxaa loo oynayey. Taliyii baa wuxuu yidhi, waayahaye, adiga maxaad xarunta booliska u imaan weyday una soo dacweyn weyday? Haddii aad soo dacweyn lahayd ninkaa waa la xiri lahaa. Taliya, maxaa soo dacweeyaa bay tiri, caddaynba ma haysan. Qofku markuu caddayn haysto ayuu wax soo dacweyn karaa. Taliyihii baa yidhi, waa runtaa, laakiin hadalkaaga aniga hadda ulajeeddo ayaan ka fahmay. Ulajeeddadaada waxa weeye gabadhaa Sumaya ah maqnaanshaheeda waxaad uga shakisan tahay dhakhtarka miya? Haa bay tiri, dhakhtarka ayaan uga shakisnahay, maadaama dhakhtarkaasi dee bahal aan dumarka laga soo gaarin uu yahay, sidoo kalena xaafadda Sumayay uu ku dhegsan yahay, isagoo annaga xaafadda noo dhaxaysa uu yahay. Taliyihii baa yidhi, hadda wax kaloo caddayn ah oo Sumaye la xiriira hadalkaa ii sheegtay caddayn ma noqonaye, ma haysaa? May bay tiri taliye, ma aan hayo. Waayahay buu taliyihii, intan aad ii sheegtay waad ku mahadsan tahay, iska daa ninkaas, anaa baaritaan ku samaynaya, haddii aan wax ku helo waa ku hela, haddii kalena dee faraha laga qaadaya, cid iska qabsanaysa dhakhtar bilaa caddayn ma jirto. Haye bay tiri taliye. Gabadhii way iska soo tagtay. Taliye marka go'aan waxa uu ku gaaray in guriga ninkaa wiida laga qabto, yacni in guriga ninkaas la ilaaliyo, ninkaas halkuu aadayo, halkuu qabanayo, waxyaalaha uu sameeyo. Ciidan ayuu dhar cad u soo gashay. Waxa uu yidhi, guriga ninkaas waa inaad ilaalisaan waqtigu ka soo baxo, waqtiga uu galo. Arrinka layaab kale ayaa ah ciidanka guriga bannaankiisa ay istaageen maalinta koowaad, maalinta labaad waxayba arkeenba ayadoo xilli shaqo tahay loogu talagalay dee xilligii shaqada la aadi lahaa in ay tahay, inuusan dee ninkani gurigaba uu ka soo baxaynba. Markii horena taliyaha wuxuu u sheegay in badanaa uu mashquulsan yahay, subaxdii farmasiga aado, haddana kasii tago hosbitaalka aado, guriga habeenka uu kusoo laabto. Ciidankii taliyihii bay la hadleen, waxay dhaheen, taliya, ninkani gurigaba kama soo baxayaba. Ma sidaas ahaa? Taliyihii markii uu soo tegey guriga dhakhtarka ayuu yimi, albaabka ayuu gargaraacay, dhakhtarka ayaa ka furay. Haye taliye, soo dhowow, mar kale ayaad igu soo noqotee, ma wax dacwada ayaa jira oo aniga la iga soo gudbiyey? May buu yidhi. Waaya haye, gurigayga maxaa ka soo doontay? Waxa uu yidhi taliyihii, waxaan rabaa su'aalo kale in aan ku weydiiyo. Wuxuu yidhi, waaye, soo dhowow taliye, waad i weydiin kartaaye, su'aalaha maxay yihiin? Taliyihii baa wuxuu ku yidhi, gurigan yaa kugula nool adiga?
Waxa uu yidhi, aniga xaaskayga ayaa igula nool. Taliyii baa ku yidhi, xaaskaagii meeday? Waxa uu yidhi, taliya, xaaskayga hadda ma joogto, muddo bila ahba way maqan tahay oo guriga ehelkeeda ayay ku maqan tahay. Taliyihii baa yidhi, waayahaye, hadda waxaan rabnaa gurigaaga gudihiisa inaan galno, baaritaanna aan ku samayno. Waxa uu yidhi, ma xuma aad gashaane, warqad fasaxa ma haysataan? Taliyihii baa yidhi, warqad fasaxa intaan soo qaadanayno waqti bay naga qaadanaysaa. Adiga gurigaaga waxba kuma ogid soo maahan, gurigaaga noo fasax. Wuxuu yidhi, inii fasix maayo, warqad fasaxa soo qaata, kadib ayaan inii ogolaanayaa gurigayga inaad gashaan. Taliyihii wuxuu ku yidhi, kiisaska noocan oo kale xasaasiga markii lagu guda jiro waayitaan qof guriga qofka hadduu kuu diido mararka qaarkood waad geli kartaa. Intaa warqad fasaxaa dalbanayno waqti ayay naga qaadan kartaa, dembiiluhuna wax wuu ku qarin karaa. Markaa dhakhtarkii baa yaabay ee taliye ee waaye haddii saas tahay guriga waad geli kartaan, waad baaran kartaan. Dhakhtarka wuxuu yidhi, haddii kale shaki baa lagaa qaadaya. Marka taliyihii ciidankii guriga ayay galeen. Markay guriga gudihiisa galeen ay baareen gurigii, waxba kalama kulmin. Guriga jawigiisu caadi ayuu ahaa, wax ka khaldanaa ma jirin. Guri qof lagu afduubtayna ama lagu dilayna uma ekeen. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii booliskii ay jikadii soo galeen. Jikada waxay ku arkeen raadad la yaab leh. Raadadka ay jikada ku arkeen waxa weeye meelaha qaar dhiig yaryar oo laga tirtiray ayaa la arkayay. Dhiiggaa marka laga tirtiray, dhiigga qaar ayaa meelaha ku qalajisnaa. Ayagu marka jikadii oo dhan ayay baareen, waxba kama helin, ilaa markii dambe ay fureen tallaagadda cuntada lagu kaydsado, yacni cuntada la gashto hadhowda qofka usoo noqdo ka rito, tallaagadda caadiga wax lagu qaboojiyo. Markay tallaagadii ay fureen, tallaagadii waxay ku arkeen arrin booliskii oo dhan argagax geliyey. Arrinkaas wuxuu ahaa xubno bini aadam ayaa tallaagadda ku jira. Marka taliyihii baa eegay oo ku yidhi, dhaktar, adiga ma xubnaha bini aadanka ayaad ka ganacsataa? Wuxuu intuu qoslay buu yidhi, may, kama ganacsado. Ee waaye xubnahan yaa iska leh? Aniga ruuxayga ma aqaan buu yidhi. Markiiba xubnihii bini aadanka la qaaday, baaritaan baa dhakhtarka sharciga loogu diray. Waxaa la ogaaday xubnahaasi inay yihiin xubnihii Sumayo markii laisku eegay DNA geeda iyo DNA gii hooyadeed. Markaa dhakhtarkii ayaa lagu yidhi, adigaa dilay Sumayo soo maahan? Marka ayuu wuxuu bilaabay inuu qosol ka leexdaba. Ninkii la rabay inuu naxo, ilaan qof dhan xubnihiisa tallaagada laga helay uu argagaxo oo wuxuun kala sheego, ayaaba qoslayaba. Taliyihii waa uu yaabay, dilaaga noocan ah muxuu ahaa ayuu yidhi. Ha la ii qabto ayuu yidhi taliyihii. Waa la qabtay, sidii loo waday xarunta booliska la geeyey qaybta waraysiga. Taliyihii baa ku yidhi, haye, adiga ayaa dilay gabadhaa soo ma ahan? Isagoo qoslaya oo aan ka labalabayn ayuu yidhi, haa, aniga ayaa dilay. Dambaari oo yaaban ayaa ku yidhi, war waayahaye, gabadha sababtaad u dishay waa maxay? Waxa uu yidhi, waxaan u dilay quruxdeeda darteed. Sidee? Ilaa hadda kuma fahmin. Waxa uu yidhi, anigaa taliya wax walba ku fahansiinaya. Aniga markii ay gabadhani xaafadda ay soo degtay aan sidaa u arkayba quruxdeeda ayaan la dhacay. Gabarh aad u qurux badan ayay ahayd. Anigana waxaan ahay ragga dumarka quruxda badan u dhinta. Haddaan gabar qurux badan arkaba waxaa igu soo dhacaysaba gacanta ku dhig, gabadhaasna wakhti la qaado. Yacni xaalad noocaasa ayaan qabaa, la igama faleegi karo inaan gabadhaa helo mooyaane si kale ma jirto. Marka maadaama arkay gabadhan inay qurux badan tahay, waxaan isiri mar uun la kulan oo u sheekay oo iska dhaadhacsi. Laakiin dhibka jiraa wuxuu ahaa gabadhani gurigeeda kama soo bixi jirin. Ninkeedu waa u bixi jiray. Waxaan ogaaday inuu xafiis ka shaqeeyo, wakhtigiisa ugu badan xafiiska uu joogo, maalin saacado fara badan uu kusoo qaato. Waxaan islaa markuu ninkeedu baxo ayadaa bannaanka usoo baxaysa, dukaankay wax ka soo iibsanaysa. Waxaanba arkaaba gabadhan inaysan bannaanka usoo baxeen. Aniga arrinkaas aad buu ii dhibay, way igu adkaatay. Se darteed maalin maalimaha ka mid ah waxaan bilaabay inaan gabadhan albaabkeeda aan gargaraaco. Intaa tago albaabkii, markay iga furtay ay tiri, haye walaal, maxaa jira? Waxaan ku idhi, saaxiibtaa, waxaan ogaa ayadii Nasra inay saaxiiba yihiin, saaxiibtaa Nasra ayaa xanuunsano, adiga ayay kuu baahan tahay. Haye bay tiri, waan soo diyaarinayaa, aniga ayaa u imaanaya. Waayahay baan ku idhi, aniga dhakhtarkeedan ahay, ayada waxaa dhici karta haddii aad u timaadid inay dee xaalad farxada ay dareento, kugu nafisto, u imow baan ku idhi. Haye bay tiri. Aniga marka gurigayga ilinkiisa ayaan sii istaagay, sababtoo ah haddii aan xaggan gabadha ku qabsado oo aan afka qabto, aan isdhaho xoog ku kaxeey, dadka xaafadda ay arkaya, baxar ayaan gelayaa aanan ka baxsan karin. Laakiin qorshe waxaan dejiyey, gabadhu markay gurigaaga agtiisa marayso hal mar afka qabo, gurigaagana gudaha la gal. Sababtoo ah markii ay guriga u socoto saaxiibteed Nasra, waxaa khasab ah gurigayga in ay sii horumarto.
Guriga markay sii horumarto kadib ayay tegaysaa guriga Nasra. Marka halkaasaan isugu sii diyaariyey, yani wax walba waan sii diyaarsaday. Gabadhi markii way soo labisatay, way soo baxday. Markay sidaa usoo baxday, ilbaabka gurigayga ag marisay. Kaale baan ku idhi, kaale, waxbaa rabaa inaan kaala hadlay. Way iisoo dhawaatay, waxay ku tiri, "Dhaktar, see wax u jiraan?" Waxaan ku idhi, "Saaxiibtaa Sumaya hadda xaalkeedu sidii hore wuu ka duwan yahay." Sidee? Anaa ku fahansiinaya. Markay tiri, "Maxaad iga fahansiinaysaaba?" Afkaan dhab iri, afka iyo madaxa gebigeeda intaa isku qabtay. Ninkaa xoogga badan baan ahay, hal mar baan guriga kusoo tuurayba. Markaan gurigiisa ugu soo tuuray, ilbaabkaan hoosta ka xirtay. Gabadhi waxay isku dayday inay qayliso, laakiin afka ayaan gacanta si xoogan kaga qabtay. Afka keliya ma qabane, afka iyo sanka ayaan isku qabtay oo gacanta ayaan xoog ku hayay ilaa iyo qolkii jiifka ayaan jiidayay. Waxaana islahaa, gabadha ku xadgudub, xaajadaada ka dhammayso. Laakiin dhibka jiraa wuxuu ahaa, maadaamay gacantaydu xooganayd, si xoogaana aan afka gacanta kaga hayay gabadhaasna, dee muddo daqiiqada ah aan afka iyo sanka gacanta aan ugu hayay, gabadhii neefti ayaa ku dhigtayba, markiiba horey bay ka dhimatayba. Markaan isiri gabadhii xaajadii ka gudo, waxaan arkay gabadhu in ay mey tahay oo ay dhimatay. Aniga markaa waan argagaxay. Inaan xadgudub sameeyo iyo waxaasoo dhanba waan ilaaway. Fikirka xadgudubka ahaa markaa maskaxdeedu ka baxay. Waxaa kusoo dhacay fikir ah, gabadhan meydkeeda sidee u asturtaa? Ilan dee hadday guriga kuu taallo waa lagu ogaanaya, kolba boolisku imaanayaan, baaritaan way samayn doonaan. Aniga marka fikir waxaa igu soo dhacay ah gabadhan in aan googooyo, kadibna aan xubnaheeda gabalgabal aan u qaado, aan u soo tuuro. Marka suuq ayaan tegey, kiishash ayaan ka soo iibsaday ama jawaano iyo midiyo, waan soo qaatay, guriga ayaan la imi. Waxaan bilaabay gabadhan inaan gabalgabal u jarjaro. Marka tallaagada ayaan ku ururiyey si aysan u urin. Yacni hilibku hadduu meel iska oolaado maalimo isagoo tallaagada la gelin, wuu uraya. Marka waxaan bilaabaa inaan wax yar aan kiish yar ku rido, kadibna marka aan soconayo, shaqada aan aadayo kale, aan sii qaado, meelaha aan kusii tuuro. Waayo wax yar haddii aan qaado, cidna iga shakin mayso. Hadba gabalba meel baan ku tuurayey, meelaha xayawaanadu ku badan yahay ayaan ku tuurayay. Hadba gabal baan qaaday, maalinba gabal baan qaaday. Marka idinku waxaad ka soo gaarteen intii ugu dambeysay, xubnihii ugu dambeeyey aan qaadi lahaa. Weliba waxaan ku fakarayay markay xaaladdu sidaa u kala degto, maadaama boolisku baaritaan iyo waxay hayeen, xaaladdu ay kacday, waxaan is iri baxar baad geli kartaa adoo wada, waa lagu baari karaa. Aye markay xaaladdu degto, booliskuna ay tagaan kadib, qaad oo tuur. Marka fikirka ayaa ku jiray. Maalintaa shanaad xubnaha qaad baan islahaa. Markaan isiri xubnaha qaadna, waxaan arkayba dhar cad meelaha warwareegaysa. Markiiba waxaan dareemay kuwani inay yihiin maalintii adii imaanaysa ragga kula socday. Marka ayaan dareemay in wiido laiga hayo, square in laiga hayo, baaritaan laigu hayo. Marka ayaan bilaabay guriga inaan iska joogo. Xubnahaasna waxaan islahaa markay meelahan ka kala tagaan ayagu soo tuur. Marka aniga oo aan xubnihii tuurin, nasiib wanaag guriga ayaad igu timaadeen. Sidaas ayaadna gabadha xubnaheeda ku hesheen, arrinkan aad ku ogaateen. Waxa uu yidhi taliye, arrinkaas oo keliya ma aanan samayn aniga. Hadda ka horna waxaa dhacday buu yidhi gabar yar oo cimrigeedu ahaa 16 sano jir. Gabadhaas waxay ahayd gabdhaha masaakiinta ah ee dadka caawimaadda weydiista, waddooyinka ka tuugsada, xaafadaha garaaca oo dhaha waxna siiya. Gabadhaasi marka maalin maalimaha ka mid ah ilbaabkayga igu soo gargaraacday. Waxay igu tiri, waxayna u baahnahay wuxuu nagu saacid. Gabadha markaan arkay, inkastay maskiin aanan waxba haysan ahayd, haddana way qurux badneed. Waxaan ku idhi, lacag baad rabtaa soo maana? Haa, lacag fara badan anaa ku siinaya ku idhi. Lacag baan tusiyey. Waxaan ku idhi, gudaha soo gal, lacag kale ayaan ku siinaya, shaqo yar ayaan rabaa inaad ii qabatid. Ayadoo marka lacag ba u dan ahayd, waxay tiri, waaya, waan qabanayaa. Gudaha markay soo gashay gabadhi yareed, waan ku xadgudbay. Markii aan ku xadgudbay, waan qabtay, ayadan waan jarjaray, cadcad ayaan u googooyey. Xubnaheediina sidaa tartiib tartiibta aan u tuurtuurayey, xubnaha Sumaye ayaan u tuurtuuray. Gabadhaa dilitaankeedana cidna iguma ogaan. Yani ninkan nin halisa ayuu ahaa, xataa gabar masaakiina ma dhaafin. Maadaamay gabadhaasi gabar masaakiina aanan ehel lahayn ee ahayd, ayada laba caliba isma weydiin, cidna booliska uma tegin, cid gabadhaasaa naga maqan cidna ma oran. Laakiin Sumaye way ka duwaneed. Sumaya ninkeeda ayaa aada u jeclaa. Saasay tahayna Sumayo ka hor isagu Nasre ayuu isku dayay. Isagoo gabdho badan uu isku dayay baa jira, qaarkii ka ogolaaday uu ka faa'iidaystay, oo kuwii yacni lacag uu siiyey oo arrinkaa ka xaliyay way jiraan. Kuwo yacni lacagii waxaa ka diidayna dee sida gabadhaa yarta oo kale ku xadgudbay. Nasrana maalintaa meesha dadkaa ku badan, dadkaa marmarayay, qayladeeda wuxuu ka baqay in la maqlo, sidaa ayuu u fasaxay. Oo Nasro yacni qof yaro xoogan ay ahayd, ayadu iska yaro celisay.
Dhanka ilbaabka ayuu orday, markaasuu yidhi, "Ord iga bax, ha idhibina, iga tag." Yani Nasra waxba saasaa uu ka qaban waayay, laakiin Sumaya si xun buu u yeelay. Nasrana waxa uu yidhi, "Aniga yacni saa'id uguma sii helin Sumaya sidaan uga helay kale." Sumaya Nasra way ka qurux badneed, marka gabadhaas quruxdeeda oo isoo jiidatay awgeed ayaan u dilay. Yani ninkan waxaa la dhihi karaa xaalad nafsi oo dhanka quruxda ah ayuu qabay. Haddana saasay tahay, xaas ayuu lahaa oo gabar ayuu qabay. Isagoo gabar qaba ayuu waxaa samaynayaa. Dadka qaar waad ka yaabaysaa, waxaad u malaynaysaa inaysan caadi ahayn. Dadka noocaasoo kale ah yacni dad waalan baaba lagu tilmaami karaa. Sidaa darteed ninkii maadaamuu dembigaa qirtay, gabadhi maskiinteedna sidaa uga takhallusay, waa la qabtay, waa la xiray, maxkamad baa la saaray, waxaana lagu xukumay dil. Maskiinkii baa kuu soo haray ahaa Caarif. Maadaama markii hore hooyadii waayey, haddana xaaskiisii uu waayey, waxa uu yidhi, "Khaladkan oo dhanba waxaa ka dambeeya," buu yidhi, "meeshan xafiiska aan ka shaqaynayo. Haddii aan xaaskayga ka tegi lahayn, xafiiskaan aadi lahayn, aniga xaaskayga arrinkani kuma dhici lahayn." Caarif xaalad naftiyo daran buu galay, xafiiskii buu iskaga tegey, shaqadii gebi ahaanba faraha ayuu ka qaaday. Xaaladiisu way ka sii daraysay marba marka ka dambeeya, inkasta dadka qaar ay la tacaalayeen, dhakhtar nafsiga u geynayeen si xaaladda yacni murugada oo daran oo ku jira uga baxo. Dadka jaarka ah ayaa caawinayay. Waxaa kuu soo haray ninkii gabadhii maskiinteed ee Sumaye ahayd yacni sidaa ugu tegay ee ahaa Dhakhtar Khaliil. Isaga xukunsigo uun buu noqday, in xukunka lagu fuliyo uun ayaa dhineed maadaama dil lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ayna xiise gelisay. Idinka ahaan saaxiibayaal, dadka Dhakhtar Khaliil noociisoo kale ah, yacni ayagoo xaas leh oo dee gabar guriga u joogto, gabar qaba, haddana gabdho kale oo islaameed haminaya, maxaad ku tilmaami lahayd? Yacni qof noocme ayaad ku tilmaami lahayd? Fikirkaagu waa noo muhiim, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanaynaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garay oo qisada la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.